Mashruuca Bile ayaa gurigaaga bili kara waa halkudhigga shirkadda dhismaha ee Bile. Shirkadda dhismaha iyo dayactirka guryaha ee Bile ayaa soo bandhigtay guryo casri ah oo ay ka dhisayso magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Shirkaddan ayaa ilaalisa tayada qaabdhismeedka guriga, hawada guriga, biyo-mareennada, korontada, baakinada si ay u qanciso macaamiisheeda. Shirkadda dhismaha ee Bile ayaa maanta soo gabagabaysay dhismaha guri si casri ah loo dhisay loona naqshadeeyay habdhiska casriga ee waddamada caalamka. Aasaasaha kambanigan Bile Maxamuud Dhoore oo ku bartay kulliyadda injineerinka jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama, sidoo kalena haysta heerka labaad takhasusiga Project Management, ayaa Sahal Axmed Cali ku wareejiyey furaha gurigiisa oo uu dhismihiisu soo dhammaaday.
Waxaa sharaf ii ah maanta walaalkay Sahal Axmed Cali inaan ku wareejiyo furihii gurigiisa 1520 ee ka dhisnaa xaafadda Carafaat, gaar ahaan Mahadala. Mashruucan wuxuu ka mid ahaa guryihii la dhihi jiray Bile ayaa gurigaaga bili karo. Walaalkay Sahal, soo dhawow. Sahal oo Netherland noogu yimid inaan furihiisa si rasmi ugu wareejino maanta.
Milkiilaha gurigan Sahal Axmed Cali oo ka yimid waddanka Netherland ayaa aad u bogaadiyey qaabka dhismaha gurigiisa, isagoona ammaanay Bile Construction Company, wuxuuna dhalinyarada qurba joogta ugu baaqay in ay dalkooda dhistaan.
Waa mahadsan yahay walaalka Injineer Bile oo runtii gurigan quruxda badan ii dhisay oo aadka runtii ii soo jiitay. Bile Construction Company runtii waa company aanan horay aanan aqoon badan ugu lahayn, laakiin hadda maaragtay itusay awoodda ay u leeyihiin inay dhisaan guryihii Yurub iyo America laga dhisi jiray. Injineer Bile, aad u mahadsan tahay runtii, oo ku faraxsanahay in maanta aad ku wareejido furaha. Dhalinyarada qurbaha joogta oon is ognahayoo lacaguhu bangiyada ugu jiraan, dhista waddankiina, Bile Construction Company soo mara. Annagoon is aqoon runtii oon aqoon isu lahaynaan anigu aaminay, u dirsaday guriga. Maantana xafladdii wareejintaan joognaa, waa Ilaahay mahadiis. Dhallinyaradana waxaan leeyahay waddankiina wax ka dhista, lacagta baxsada, kambanigan Bile Construction Company aamina. Guryo qurux badan oo saan u qurux badan aad heli doontaan insha Allahu tacaala iyo qiimo jaban. Aad aa umahadsantahay, injineer.
Maamulaha shirkadda dayactirka iyo dhismaha ahna aasaasaha kambanigan Bile Maxamuud Dhoore ayaa sheegay in hadafka loo aasaasay kambanigan uu yahay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyagoo aan wax macaasha raadineynin.
Alxamdulilah, maanta waxaa si rasmi aan usoo gabagabeynay wareejinta mashruuca guriga oo Sahal oo ah guri villa ku fadhiya 300 oo mitr square. Wuxuu ka koobnaa marka afar qol oo jiif ah, qol fadhi oo asagana weyn oo 32 mitr square ah, iyo dukaan plus laba barxadood oo area oo parking ah, laba qayb oo parking ah, saddex musqulood, jiko ayuu ka koobnaa mashruucaas. Marka gurigaas wuxuu maray marka shuruucda annaga aan ugu talagalnay shirkad ahaan in aan marsiin jirnay mashaariicda dhismaha aan markaa aan furahooda wareejinayno. Wuxuu ka mid ahaa adeegyada aan ugu magac darnay Bile ayaa gurigaaga bili karo ayuu ka mid ahaa. Sida aad arkayseen, guryahaas waxaa loo dhisay si waafaqsan sharciga dhismaha. Marka laga eego mutuleelkiisa, rinjiyada guriga, dhererkiisa, jiingada, siilinka saaran, musqulaha iyo qaabka ay u sameysan yihiin, korontadoo kale oo safety-ga, grillka daaqadaha saaran, miraayadaha iyo aluminiumka, dhammaantood waxaan ku ilaalinay standardka oo tayada lagu ilaaliyo. Horena waan u sheegnay dhowr mar, annaga waxaan mar walba isticmaalnaa alaabta markaan kasoo qaadanayno dukaamada dhismaha ama shirkadaha dhismaha kasoo qaadano, waxaan ilaalinaa alaabta inay leedahay ISO certified company inuu soo saaro. Kadibaan waxaan sameynaa alaabtaas annaga waxaan sii marsiinaa quality control gooni annaga aan leenahay kusii hubino. Waxaan aad marka u dhiirigelinaa in macaamiisheenna inay helaan guryo qanciya oo kalarka iyo qaabka ay u sameysan yihiin, spacingka iyo balaanada marka la dhisaayo, naqshadeynta oo kale inay noqdo guriga marka ay familiga uu dareemi karo inuu markaa spaceyadiisa iyo hawada qaabka guriga ay u mareyso kale inuu noqdo wax dhow environment oo qofka uu deegaan ay dadka ay ku noolaan karaan, ayna dareemi karaan qoyska inay fit ay ku yihiin. Sidoo kale waxaan aad u ilaalinaa sidaan kusoo kordhinay AC-yada kale aad aragteen oo kale.
Waxaan aada u ilaalinaa kale biyo mareennada guriga uu leeyahay iyo korontadoo kale iyo mutuleeladoo kale aan aada loogu sibxan. Waxaan ilaalinaa albaabada noocyada ay yihiin, kuwa banaanka oo kale oo birahoo kale, kuwa albaaba waxaan soo isticmaalnaa vendor gooni uu noo keeno, standard oo markaa loogu talagalay inay lasoo aada loo soo ayn waxyaalo badan ayna gaari karin. Baarkinadoo kale inuu qofka ku gurigiisa aada ugu raaxaysto oo dareemo in baarkinkiisa waasac uu yaho, darawalka uu gaarigiisa kala bixi karo. Waxaan kaloon sameynaa markaa, sida aad aragteen oo kale, qofka waxaan raacnaa heshiisyada oo shirkadda sida ku qoran. Waqtiga oo kale aad aan u ilaalinaa qofka inuu xilli hore gurigiisa xilliga loogu talagalay inuu helo.
Bile ayaa sheegay in qorshaha kambanigan uu yahay mustaqbalka dhow in ay gaaraan dhammaan gobollada dalka, iyadoo ay haatan shirkaddan ka howlgasho dhowr gobol.
Mashaariicdan oo kale bil ayaa gurigaaga bili kara waxay hoos u dhigtay markaa dadka inay marka ajaanibta ku tiirsanaantooda oo kale. Anaga waxaan rabnaa inaan dhiirigelino injineero dhalinyaraha shirkadda ka shaqeyso, ka shaqeeyaan oo ilaa hadda lix member. Waxay leedahay laba xarumood oo kambaniga uu leeyahay. Xaruntiisa ugu weyn waa Muqdisho. Xarunteena labaadna hadda waxaa waaye oo hadda ay ka socotaa oo injineer ay joogaan oo team ay joogaan waa Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah, oo aan ayadana u aragnay survey waddanka aan ka samayno oo kale in meelaha ugu habboon marka aan degi karno. Gobollada dhammaan u soconnaa, waynoo siman yihiin, laakiin hadda labadeena xarun ugu ballaaran, xarunta koowaad waa Muqdisho, tan labaadna waa Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah. Aadaan u rajeynaynaa gobolka Gedo inaan kala gaarno. Sidoo kale waxyaalaha qorshaha dhow noogu jira waxaa ka mid ah Hiiraan iyo Galmudug, Hirshabelle iyo Galmudug, Hiiraan iyo inaan ka kala degno Cadaado. Labadaas meel ayagana targetka labaad ay noo yihiin phase two.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.